War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo uu digreeto madaxweyne ku sameeyey magacaabis, xilka qaadis iyo isku bedel mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumaddiisa. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahmiyadda weyn ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagooyinkan wasaaradaha iyo gobolada dalka, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Somaliland in Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid oo hore u ahaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada uu u magacaabo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, in Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo hore u ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland uu u magacaabo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, in Mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo hore u ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha uu u magacaabo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, in Mudane Muuse Qaasim Cumar oo hore u ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga uu ka dhiga xilsuge, in Mudane Yaasiin Maxamed Shide oo hore u ahaa guddoomiyaha gobolka Sool uu ka dhiga xilsuge, in Mudane Xuseen Adan Ciga Xuseen Dayr oo hore u ahaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland u magacaaba madaxweynuhu wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu xilkii ka qaaday Mudane Mawliid Maxamuud Ibraahim oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo Mudane Cabdilaahi Maxamed Cari oo ahaa maarayihii madbacadda qaranka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu go'aansaday oo kale in Mudane Siciid Cabdi Maxamuud oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada uu magacaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, in Mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenka ganacsiga uu magacaabo wasiir ku-xigeenka qorshaynta, in Mudane Cabdi Yuusuf Cabdiwadaad oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta uu u magacaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, in Mudane Naasir Ajiya Jaamac uu u magacaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka golayaasha ee Somaliland, in Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga uu u magacaabo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, in Mudane Axmed Nuur Faahiye oo hore u ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada uu u magacaabo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada, in Mudane Xamse Maxamed Cabdi uu magacaabo guddoomiyaha gobolka Gabiley, in Mudane Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiina oo hore u ahaa guddoomiyaha gobolka Gabiley uu u magacaabo guddoomiyaha gobolka Sool, in Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Cilmi Fahaye Shamax uu u magacaabo afhayeenka madaxtooyada Somaliland, in Mudane Siciid Saalax Shire uu u magacaabo maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku seexanaa afhayeenkii hore ee madaxtooyada Xuseen Adan Ciga Xuseen Dayr.